Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Jimco wanaagsan Soomaali weyne meelba aad joogtaan, maalin wanaagsan. Maanta waxaynu soo qaadanaynaa qaybtii saddexaad oo ah labka iyo dhadiga, jir ahaan si loo kala duwan yahay, waqtiga la qaan gaaro. Kaasay noo joogtay qaybtii koowaad iyo tii labaad. Qaybta saddexaad waxa waaye min qaangaarkii ilaa uu qofkii weynaado uu noqonayo aabbe iyo hooyo. Bismi illaahi araxmaani araxiim. For puberty, male 12 years to 60 years old. For female, 10 to 60. But 35 years old and above, they drop. Children of older father have more healthy problems like autism, syndromes, and others. Between 20 to 30 years, best age for father and mother is 2. Older father usually have girls more. For puberty, male 12 years old to 60. For female, 10 to 60 years old, but 35 years old and above, they drop. Children of older father have more problem, health problem like autism, syndromes, and others. Between 20 to 30 years, best age for fathers and mothers too. Older father usually have girls more. Waqtiga qaangaarka labka waa 12 jir ilaa 60 jir, dhadiguna waa 10 ilaa 60. Labadooda waxay hoosu dhac ku yimaadaa markay gaaraan 35 jir, sanad walbana u socda hoos. 35 wixii ka hooseeya waxay bilaabaan to drop, hoosay u socdaan. Maxaa hoos u soconaya? Waxaa isdhimaysa dhalmadoodii labadoodiiba, iyadoo bes xoogga un la saaro dumarka oo ragga ay caadi o kaleeto, laakiin iyaga laftigoosi they drop, caafimaad ahaan they drop. Ilmaha aabbayaasha waaweyn dhaleen ka cudurro badan iyo kana caqli yar ilmaha kaleeto oo aabbayaasha yaryar ay dhaleen. Aabbayaasha waaweyn dhibaatooyin badan ayay usoo jiidayaan ilmaha, hadday noqoto xaalad caqli ah, kan caqligooda aan weynaanayno autism ah, jirkii aan weynaanaya laakiin caqliguu yaryahay. Maxaa u sababa? Aabbaha weyna u sababa. Syndrome kala duwan waxaa u sababa aabbaha weyn iyo cudurro kaloo badan. Inta u dhexaysa 30, 20 ilaa 30 ayaa ugu fiican qofkii reer samaysanaya, hadduu noqdo lab ama dhadig. Waqtiga ugu fiican dumarka ka yaraaba loogu sameeyaa, laakiin rag ahaan laftirkood min 20 ilaa 30 waa waqtiga u fiican oo cunug caafimaad qabana la hubo inuu waqtigaas dhali karo. Aabbayaasha waaweyn dhashooda waxaa u badan gabdho, oo aan dhihi karno waxaa dad si loo dhaho dowladaha badan gabdhaha ka badan wiilasha inay tahay aabbayaasha waaweyn aa u sababa, oo nir waxay u sabab yihiin cudurro badan, waxay u sabab yihiin gabdhihiioo bata, waxay u sabab yihiin iyagoo weliba guursanaya hooyooyin yaryar ay weli dhibaatadiis saas tahay. Maxay kula tahay haddii hooyo isaga la cimriya way sii laba jibaarmi lahayd dhibaatada? Isagoo hooyo yar saynu naqaano Soomaali ahaan, awoowa gabaru awoowo u yahay, oday 80 jir ama 60 jir ah, gabar yaroo 15 jir ah, saas ay tahayna wuxuu dhalaa ilmihiioo jirooyinkaas qaba. Weli waa iyadiioo yaraa, markaan iyadii yaroo fresh ah weli, leanna waa waxaan waa shay natural Ilaahay jirkeena uu ku sameeyey. Maaha qofkaana weyn, qofkaana yarlaa. Qof walba wuxuu leeyahay limit. Ilmeynu kasoo baxnaa, dhalinyaraa la noqdaa, kadib waa la weynaadaa. Marka mar walba uu aabbaha isagoo weyn uu gabar yar guursado, weli ilmihii jiradii way qabayaan, leano isaga jiinkiisiyaa qaba.
Waqtiga qaangaarka waxaan niri 12 ilaa 60 dhabka, labka dhadigana min 10 ilaa 60, walow dhadiga 60 laisla gaarinba, 30, 35 waxaa la dhahaa khalaas, waaba ka dhamaatay. Maxaa keenaya? Waa isaga ilaa 100 inuu niyadda ku haysto, oo iyada markay 25, 30 gaarto loo dhaho khalaas, adiga bustahaaga laabo, waa kuu dhamaatee. Waxaa keenaya niyadda oo laga dilo dumar ahaan iyagoo yar. Dumaraa tahay, fiyooro kalaa tahay, waktiyaa leedahay, saanaa tahay. Taasaa keenaysa inay iyadii isku buuqdo, ay stress isku keento, oo xataa hadday hormonaadkeeda ay drop garaynin, ay drop gaan, laino qof faraxsan ma aha. Isagana isagoo 80 jir wiil yar isu arkaa, laino gabar yaroo 15 jir u hela ama 10 jir ah, oo dhaqankii iyo diintii iyo waxba ay dhehaynin, oo loo leeyahaa waa qaad lacag maystahaa isdabar. Marka aham shay waa niyadda. Qofka meeshuu ka noolaado kana dhinto waa niyadda ah ka horeysa jirka. Niyadda ayaa ka horeysa. Marka qof walba, lab ahow, dhadig ahow, niyadaada dhiso. Walow labka intooda badan niyaddooda bay u dhisan tahayba, dhaqan iyo caadad iyo u dhisayso, laakiin dumarow, ha isniyad jabin. Wixii Ilaahay kuu qoray waad dhalaysaa. Ha isniyad jabin. Niyad jabkaagaasaa laga yaabaa inuu caafimaad xumo kuu keeno, dhalmayaraan kuu keeno. Laakiin kulli ma aad naftaada ku kalsoon tahay, Ilaahaaga ku kalsoon tahay, Ilaahay wuxuu kuu qoray qofna lama gelaayo god isagoona dhalin wixii Ilaahay u qoray inuu dhalo. Marka niyaddaada khayr u sheego, cuduradaa kaa yaraanaya, da-weyn waa ku dhali kartaa. Waa markay niyadaada kuu fiican tahay. Laakiin niyaddii kaa jabsan, dhaqan ahaana xataa bulsho ahaana ha la joojiyo in gabdhaha lagu bilaabo in la boobsiiyo. 20-aa gaartay maa guursatid, 25-aa gaartay waa weynaatay. La, waa in laga daaya waxaas. Inta ay dhalayso nina waxaa la dhahaa lama galaayo god wixii Ilaahay ugu talagalay inuu banaanka dhigo. Marka niyadda dhiso, dhiso niyadaada. Wixii Ilaahay ku siiyey lama godgelaysid. Wixii Ilaahay kugu talagalay inaad dhasho waad dhalaysaa. Niyadaada khayr u sheego, semberna Ilaahaaga ku xirnow. Waxaad u baahantahay Ilaahaaga weydiiso adoo isniyad dilin. Hooyooyin, aabbo, dhaqanow, waxaa laga yareeya bushgareynta gabdhaha. Yaan laga dhigin dumarka inay silcad oo kaleeta ay yihiinoo waqtigaani gaartay ma sii soconaysa. La, suu Ilaahay iyo adduunkiisa u sameeyey u samaysmaynaysa. Marka gabdhaheen ay niyadda ka dilin, wiilashaan u kicinaynaa, aan niyadda u dhisaynaa, gabdhihiyaan ka dilaynaa. Waartaa imbalancekay samaysay. Gabdhaha niyaddooda ha loo dhiso, iyadoo xaqiiqadiina ah caafimaad ahaanteedana ku jirto. Waayo insaanka wuxuu ka nool yahay waa niyadda. Niyadda waa qofka dhaladii insaanka waa niyadda. Qof dhaladiisa gudaha ay jaban tahay suu u socon karaa? Qofka dilaaya iyo qofka kaleeto ogow kulli in dembi laga qaadayo haddaynu bulsho ahaan nahay. Marka saynu u kala ducaysano, gabdhaha niyadda ha loo dhiso, ajirna taas way leedahay. Hadday noqoto wadaadadii, hadday noqoto shacabkii, hadday noqoto waalidkii oo ugu horeyso guriga, niyadda ha loo dhiso. Wixii xumaana waaba xumaan, laakiin wixii wanaaga niyadda ha loo dhiso. Mish bas in la dhahay waxaas bas gabaray tahay. Gabar Ilaaha ka dhigay. Ilaahay ma dhihin ninaa naag ka fiican naagan la, labadaba Ilaahay abuuray, waay laba kaainoo Ilaahay abuuray. Maalinta waxaan yidhi abuuna Aadan calayhi salaam markuu Ilaahay abuuray, muxuu Xaawo isaga naftirkiisa uga abuuray? Dhoobo way taalee, dhoobo kale maxaa Xaawo looga samayn waaye? Taas waxay ku tusaysaa inay hal yihiin. Markayaan la dhihin ninaa fiican oo naag saan maaha, la, hadday naag xun tahay nina waa xun yahay, waay labada waa isku mid. Naagta maxay tahay? Feertiisay tahay. Hadday dumar xumaato ninna waa xun yahay. Marka Soomaaliya diinteena saxaadeen ku soconno, gabdhahayna ayaan iska niyad jabin. Qof walba wuxuu Ilaahay siinaya wuu dhalayaa. Kheyr badanaa idiin rajeynaya, kuwii kheyrka Ilaahay waafajiya annagana Allah naga dhiga meel walba aan joogno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.